War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan waxaa la sheegayaa in laisku adeegsanayo madaafiic, hubka culus, waxaana la sheegayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay in la carqaladeeyo doorashada la rabo maanta inay halkaasi ay ka dhacdo oo lagu soo dooranayo Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa in uu rabo ciidankii ugu badnaa hadda inuu ka dejiyo Baydhabo, si gaara garoonka diyuuradaha Shaati Guduud. Waxaana la rabaa ciidankan in ay soo afjaraan ciidanka Laftagareen daacadda u ah ee duurka fog ee magaalada Baydhabo joogay, laakiin saakay halkaasi soo weeraray si keliya doorashada ay u baaqato. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh dhanka kale xalay waxa uu la kulmay saraakiish iyo sidoo kale taliyayaasha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, nabad sugidda, milatariga iyo sidoo kale booliiska. Waxa uu kala hadlay in aan la joojin hubka dhigista ka socota Muqdisho iyo sugitaanka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi waa in mas-uul kasta ha ahaadee hubka laga dhigaa, Muqdishona aan lagu arag wax qoray ah. Waxa uu amarkaasi duldhigay Mahad Salaad, taliya Ibraahim oo taliyaha xoogga ah, iyo sidoo kale Asad Diyaano, taliyaha booliiska, iyo xitaa macalimaha taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, xogta kulankaas ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana dhaqdhaqaaqyo culus ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kalena madaxtooyadu waxay markii ugu horreysay ka hadashay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diiradda waxaan saari doonaa dagaalkan Baydhabo ka soconaya, kulankan xogtiisana waan ku hayaa. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal qaraar oo aad u culus ayaa saakay ka soconaya. Shalay waxaa la sameeyey hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin maanta waxaa loo ballansanaa doorashada madaxweynaha inay halkaasi ay ka dhacdo, laakiin wax walba sidii la rabay uma dhacayaan, si ka duwan ayay u dhacayaan, weliba si aan la filayn. Waxaana halkaasi saakay weerar culus ku soo qaaday ciidanka daacadda waa ama taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhinaca kalena xalay soo saaray warmurtiyeed oo uu ku hanjabayo, sidoo kalena uu kaga hadlayo doorashadan halkaasi ay rabto Villa Soomaaliya inay ka hirgeliso oo ay ku soo saarato Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas ayuubu ku sheegay Laftagareen in uu weerarayo Baydhaba, ciidankiisana ay diyaar u yihiin in ay markaasi halkaasi ay la wareegaan, gacantana ay ku dhigaan. Tii ayaa dhacday. Dowladda Soomaaliyana kama muuqan wax feejignaan dheeri ah iyo wax markaasi ay kaga gaashaamanayso weerarkan culus oo saakay halkaasi ay ku soo qaadeen ciidankan Laftagareen oo ka yimid duurka magaalada Baydhabo ama duleedkeeda. Shalay waxaa wadatashi markaasi yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaan ka wadaaye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garabka Laftagareen jira, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay xitaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaasina waxa uu ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda arrimo bulsho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, iyo sida markaasi loo carqaladayn karo doorashada maanta la filayo oo 10-ka bisha ah inay halkaasi ay ka dhacdo. Waxaana ay soo saareen warmurtiyeed oo ay ku leeyihiin waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi doorashada ka socota loo joojiyo. Haddii loo jooji waayana weerar ayaan kusoo nahay, ogaada, waa sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa iska indhatir, waxa uu yidhi waxaan waa jaawo jaawo, laakiin waa ka dhex arkaya waqtigan oo dagaalkii ayaa hadda xooli ku soconaya, madaafiic ayaa la isku adeegsanaya iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Maanta oo Arbaco ahna waxaa la sheegayaa in halkaasi aan la isugu aabayeeleynin, labada ciidanna midna uu xiranayo difaac oo uu leeyahay magaalada Baydhabo lama soo geli karo, midna uu leeyahay doorashada xitaa haddaanan Baydhabo soo gelin doorashadaa maajinayna. Marka Laftagareen iyo ciidankiisa waxaaba isleedahay ma waxay u samaysan yihiin keliya arbushaad. Hadafkoodu ma aha miya inay Baydhabo qabsadaan? Hadafkoodu ma aha miya inay Laftagareen halkaasi ay ku soo celiyaan, maadaama weli uu sheeganayo madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed? Marka qaar su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa, sababtoo ah waxay leeyihiin haddii Baydhabo aanba qabsanayn doorashadan joojinayna. Waxaa la socotaan in Aadan Madoobe isagoo aan iscasilin oo xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya aan ka tegin inuu halkaasi maanta rabo inuu doorashada kaga qayb galo si uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Sakiin oo dhinaca kale ciriiri gelinaya ninkan ayaa qaatay laaluush oo Villa Soomaaliya ayaa lacag ayay siisay baa laleeyahay.
Shalayna shir jiraayad ayuu Baydhabo ku qabtay, waxa uuna sheegay inuusan ku qanacsanayn qaabka ay guddiga doorashooyinka u wadaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee uu aaneynayana waxay ahayd uun doorashada marka hore in Aadan Madoobe uu rabay in laga dhigo cod gacantaag ah, si xubnaha u codeynayo uu u arko, dhinaca kale uu ugu markhaati furo xubnaha kale ee xisbiga ku jira, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Sababtoo adigoo JSP ah Aadan Madoobe inaa u codeysa le wey, haddiiba gacantaag ay tagto sheekada oo lays arkayo telefishinada layska daawanayo. Marka waxay dalbadeen mucaaradka, si gaara Shariif Sakiin iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Jawaari, in doorashadu ay noqoto mid qarsoodi ah oo qofka warqad la siiyo, meel laab uu tago, kadibna tig uu soo saaro qofka markaasi uu danaynayo. Markaasi qofka lama arkayo qofkii uu coday. Tii waa laga aqbalay doorashada inay noqoto mid qarsoodi ah, laakiin Aadan Madoobe shax kale u keensaday. Waxa uu yidhi haddiiba doorashadii ay ka dhigeen mid qarsoodi ah oo toodii la qaatay, qof walba oo xildhibaan u wacay taleefonkiisa ayuu koolgareeyey. Markaasuu yidhi marka aad codaynayso oo luuqa aad gelayso, warqadda waa inaad iisoo sawirtaa qofka aad dooranayso, weliba wejigaaga ku aadi si aan kuu garta. Macnaha wejigaaga ku aadinaysaa, video call iga soo wac, sidaas oo cad. Macnaha waxa uu rabaa inuu cadeysto 51-da xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya hadda, baarlamaanka Koonfur Galbeed aan dhehe, hadda u fadhida JSP oo ah xisbiga isaga wato oo halkaasi geenay. Marka tiina waa laisku fahmay oo arrintaasi cabasho ayay ka keeneen. Waxaana hadda la mamnuucay xildhibaanada inay halkaasi ay la galaan mobeelo. Sidoo kale waxaa la diidanaa, sida markaasi xogaha aan ku helayno, in Aadan Madoobe uu jajuubo xubnaha markaasi xildhibaanadan. Marka laga soo tago in ciidamada markaasi la handado, wax badan ayaa iska jiray, wixiina guddiga doorashooyinka ayaa soo afjaray. Warmurtiyeedkii ay soo saareenna dabcan oo soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in si cad ay u caddeynayaan madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna ku yimid habka sharciga ah iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed oo horey loo gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmurtiyeedkan ay soo saareen in sharciyada guddiga doorashooyinka markaasi shirku inuu si adag u caddeynayo in aan sharci inaysan sharci ahayn, isla markaasina aan la aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaasina aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Hanaan kasta oo doorasho oo aan sidaasi ku imaan waxaa loo arkaa baa laleeyahay mid waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamka dowladeed intaba. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha ay soo saareen inay ku eedeynayaan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay caburin siyaasadeed, adeegsi awoodeed iyo sidoo kale falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isaga oo markaasi helaya taageerada dowladda shisheeye oo ay la jeedaan Turkiga oo ka saacidaya dhanka iyo duqeymaha oo diyaarado siinaya. Sidoo kale waxay yidhahdeen ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkan wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliiska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Sidoo kale shirkan wuxuu cambaariyey duqeyntii 6dan bisha Juun 2026 oo ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Ede iyo sidoo kale Madariish ee waqooyiga Baydhabo, kaas oo lagu bartilmaameysaday dad shacab ah, iyadoo duqeyn sababtay khasaaro weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkaasi waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda Turkiga, sida ay sheegeenba. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade doorashadan dhaceysana? Waxay sheegeen inaysan aqoonsanaynba taatanba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan weynaha sharafta badan iyo marti sharafta iyo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudan ali marweyn, salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh, Ilaah ugu mahadinaynaa isjiijiid badan kadib inaan hadda aan wada joogno, haddii Ilaahay idmo, oon rabno doorashadii inaan berito ka qayb galno. Runtii waxa aad iyo aad u fiican waay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabada ay doorashaduna ku dhacdo, mid lagu guuleysto dalka iyo dadka anfacdana ay noqoto, ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana Ilaahay u fududeeyo siduu u hogaamin lahaa.
Mudan ale marweyn, inkastoo wir saaxiibkay 30 daqiiqa, ani 30 daqiiq maba hadli karo, waaba igu badan tahay dhib male. Runtii waa ka mahadcelinaynaa dadaalka oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaankaba ay wadaan si doorasho nabada dadkoo dhan u dhexaysa ay u dhacdo. Aniga si kastoo ay tahayba waxbaan yara tirsanay, maantana wixii yaroo aan hadalnay intii dhibsatay ka raalli ahaato, laakiin anaga way naga tahay waxa la toosiyo, laakiin bani aadamku isku aragti maaha. Marka si kastoo ay tahay, baarlamaanka sharafta leh, ani horta hadda waxaan u hortaaganahay inay codkooda siiyaan kii jeceliya kii neceba, sababtoo ah wax hadda laiswarsado waa codda ugu horeeyo. Ninkii codkaa helaan hogaaminta noqon doono biidnillahi alkariim. Aniga haddii ay doorataan, dowladnimo iyo walaalnimo iyo sinaan iyo wadajir iyo sharaf. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeya dowladnimada barlamaan waayo, hay-adda dowladda dhasho waayo. Marka nina hooyadiis ma xumeeyo. Baarlamaanka hadduu i doorto, si sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo qadarin ayaan kula noolaan doonaa intii Ilaahay inoo calfo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan. Hore aan isdiidanayn iyo hore isma arag iyo inaad igu fiirinine, aa codkiina isiisaan. Haddii aan xumaana waa fiicnaan doonaa, haddii kale waa fiicnaado. Taas haddii ay saas noqoto, baarlamaanku aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib u heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax kala tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormaraayo. Dadku marka ayaga heshiiyaan ayuu dalkooda horumara. Marka in la wada heshiiyo si walaalnimoa loo wada dhaqmo ayaan rajeynaa, sababtoo ah haddii laba ninoo walaalaa oo wax isla leh, midna waa lagaa badsaday is yidhaahdo, midna si kale u fekero, meeshaas waxa ku dhumaayo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ahalnimadii iyo wixii dhan ku dhumaayo. Welibana dad wada socdo ayaa dhibaatada ka ba'a, horumar helaayo. Aniga waxaan rajeynayaa Koonfur Galbeed 4 sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qabaan, qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiya kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada ah. Si kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursadba laima kariim yidhahda maru meli eryahay. Marka saas darteed wixii la iga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii midabada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdan ay keenaan. Waa barnaamij inkastoo wax badan la kala tirsanayo ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waay. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waayo. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, anaga nafteena taariikhay noo noqonay.
Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inaad mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa la soo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta nooga ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada soconaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa ka sii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiinba iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan la isku nicin kala duwanaanshaha, waxaan ku kala duwannahay hadday wax yar yihiin, inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oon ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% la isku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaana Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasayna ku lugo'day. Marka aad aada u mahadsantihiin saa ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynayaa beri inaa codka idin siisaan. Waan salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.